Dhabe riyadaada kaalay dhiso gurigaaga. Somproperty Construction and Real Estates waa suurageliyaha dhismaha gurigaaga cusub. Ka xorow tayala'aan, ka fogow cabsi iyo hubanti la'aan. La xiro Somproperty Construction and Real Estates, isha dhismaha iyo tayada aqalkaaga. Somproperty, saaxiib kuu dhow.
Waan soo istaagay halkaad sheegaysay Barne. Haa, gaadhiga hadda baarkin u baxaya baan ahay. Haye. Ii waran Barni, sidee tahay?
Waan fiicanahay. Adigu sidee tahay walaal?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Namara maqaaxidan ku sheekaysananaa.
Maya Khadar. Halkan gaadhiga dhexdiisa aynu ku wada hadalno.
Waayo, maxaad ku diidaysaa inaan maqaaxida isku raacno?
Waa lay sugayaa walaal. Gaadhi baa ii taagan.
Ma gaadhigaasa la socotay?
Haa.
Waayo Barni qofka ku siday?
Wiil xaafaddan joogay iga soo qaaday weeyaan. Gurigii buu igu celinayaa.
Maad iska fasaxday? Anigaa markaan sheekada dhamaysana guriga ku geynay.
Waan ogahay Khadar, aad baad geyn kartaa. Laakiin isagu meelaan hawl kale ee buu isii yara fudaydinayaa. Aynu halkan sheekadeena ku dhammaysano.
Okay. Inkastaan jeclaa inaan meel nafis aynu ku sheekaysano, dhib ma laha haddaad halkan ku adkaysatay.
Xaafaddii iga waran Khadar. Aabbayeeda markay ogaadeen inaan guriga ka tegay, maxay yidhaahdeen?
Inay ku soo qabtaan ay miyigii kugu celiyaan bay qorsheynayaan.
Miyay raadinayaan?
Haa, way ku raadinayaan. Welibana qofka aadka kuu raadinaya doonaya inuu miyi kugu celiyaa waa aabbaha. Ma garanaya sababta ugu adkaysanaya arrinkaa. Barni, aabbaha iyo eedadaa waxay qorsheynayaan unbaad i weydiisay. Anigu waxaan qorsheynayay ma weydiinaysid?
Sidee Khadar?
Anigoo arrintaada maqaacmaan ka laabanaya. Waxaan qorshahooga kaga jawaabayay ma weydiinaysid?
Maxaad kaga jawaabaysaa?
Hadda mas-uuliyaddaada iyaga qacantooda ku jirtaa, iyagaana kuu taliya. Laakiin haddaan mas-uuliyaddaada qacantooda ka soo wareejiyo, kuma talin karaan.
Kumaan fahmin. Sideed mas-uuliyaddeeda gacantooda ugu wareejin kartaa?
Gabadhu haddaanay xaas ahayn, aabbaheed iyo qoyskeedaa ka mas-uula. Laakiin hadday xaas noqoto, mas-uuliyaddeedu ninkeeda kusoo wareegaysaa.
Haddaan ku fahmay Khadar. Waxaad leedahay soo maha guurso. Isla arrintaasaan maanta kuugu socday inaan kaala hadlo.
Haa Barni, waxaan doonayaa in anugu mas-uuliyaddaada la wareego, xaasna aad ii noqoto. Waan ogaa arrintan inay la yaab kugu noqonayso, balse wixii yaabkaa biilaana waa kuu sidaa.
Maxaa isbedelay Khadar? Maynaan walaalanaas wada shaqay ahayn?
Haa, inaan naas wada jaqnay in kale adaa ogaan doonee. Muuqaalkaa daawo.
Alla miskiin. Waan ka naxay wallaahi. Laakiin marka hore runkaa maan moodin inaad la kaftamaysaa moodayay. Waayo sheekada hore kaagama maqal.
Maxaad iga maqashaa Asma?
Annagaba dhowr cisho ka horun baa naloo sheegay. Haddaan ogahay soo mar hore igamaad maqasheen.
Hadda waxaad ii sheegtay inaad raadinteeda bilowday. Sidaad laakiin rabtaa inaad u raadisid qalbi.
Si kastoo u raadin karayo waan u raadinayaa. Balse ilaa hadda meel aan wax ka bilaabo ma garanayo.
Aniguna inaan kula raadiyaan doonayaa. Laakiin xog badan iyada ku saabsan inaad siiso weeyaan. Goormaan isku nimaadnaa?
Caawa maad noo iman, Asma?
Xagee? Gurigii miyaa?
Haa.
Laakiin sida xaafaddii xanaaqsan tahay, Marwan.
Aabba soo maydun heshin?
Haa. Laakiin Xabsi iyo hooyo weli way xanaaqsan yihiin.
Sababta noo kaale ku leeyahay waa taas. Xabsiyo hooyo inaan heshiisiyaan doonayaa. Xogta walaashay oo dhammaystiranna markaasaan kaaga warrami doonaa.
Macnaha hooyo Xabso waad la sii hadashay? Mise marka nimaadaad la hadlaysaa?
Marka timaadaan la hadlayaa. Keligiina lama hadlaye. Aniyo aabbaa si wada jira ula hadlaynaa.
Okay qalbi. Waan idin imanayaa. Laakiin keligeedii ma imanayo.
Yaa ku soo raacayaa?
Qof baa xaafadda iga soo raacaya. Annagii qofkaas wada soconaa idiin imanayna.
Qofka xaafaddiina kaa soo raacaya arrinteena og. Yuu ahaa, Asma? Arrintaa hore iguma sheegin.
Ma doono inaan kuusi sheego. Inaan kadiskaaga dhigaa rabaa. Adiga arki doona marka ku nimaadno.
Waxaasoo kale wax kadis la iskaga dhiga maaha, qalbi. Ii sheeg cidda ku soo raacaysa. Hablahaad walaalaha tiin mid ka mid ah miyaa?
Gabadhba ma hawaaneyn. Waxbaa iska mashquulan qalbi. Qof inagiina la jira.
Ma dhamays, Asma, waxaad karinaysay? Kijadana nadiifiyaan rabaaye.
Qofaan la hadlaya, Marwaan. Anaa kugu soo celinaya. Oo ma adiga maanta nadaafadda u lahaa?
Hadda ma Barni bay sugaysay inay kijada qurunta kaaga shaqayso?
Dee me waxay moodaya inay tii Aragsan maanta nadaafadda u leedahay. Kijada ogaan mana si iskageynayba hadda.
Ogaan bana uu iskageeyayaa. Hadda loo kala tegi maayo, waad igala shaqaynaysaa.
Kaala shaqayn maayo. Shaqadoo dhan baa anaa kaa qabanaya maanta. Laakiin adigana arrin yar baan kaa rabaa.
Maxaad iga rabtaa?
Ballan muhiim aan leeyahay caawa. Waxaan rabaa cashadana miiska ku diyaariso, hadhowna weelka iga xasho.
Hooyey Khadar yaa kaala hadlaya markaa?
Hooyey Khadar sidan ka yeelaya anaa garanaya. Adu intaas may samayn kartaa?
Okay, kijadaasoo nadiifun aan arko intaanad bixin. Waan ku salaamaya.
Barni, hadda wax kasta waad ogaatay. Warka hooyii abti inoo sheegana inuu been ahaa way kuu caddaatay. Waxaan doonayaa arrimihii guurkeena inaan halkii ka sii wadno. Sida ugu dhaqsiyaha badan inaan isku guursanno. Waxaan filayaa sidaad marka hore iila qaadatay inaad markana iila qaadan doonto. Waa sida keliya tay qorshaha uu abtiyo watay aynu kaga badbaadi karano. Hadday wax kale niyadaada ku jiraan ii sheeg, Barni.
Hal wax oo keliyaata maaha, Khadar. Boqolaal wax baa niyaddayda ka dhex guuxaya, mana garanayo waxaan kuugu jawaabo.
Culays kastoo ku haysta diyaar baan ahay inaan kaa caawiyo, inaabti. Ii sheeg waxa niyadaada ka guuxaya. Waan ku dhegaysanayaa.
Arrintan hadda soo cusboonaatay baaba culays weyn igu haysa. Mana ahayn waxaan filanayay.
Markaan ogaaday inay naas wada jaqnay aad baan ugu farxay arrinkaa. Waxaan islaa iyaduna waa ku farxi doontaa. Siday culays kugu tahay taasi.
Khadar, guurkaad iga codsatay inaan aqbalay inaanan aqbalin intaanan kaaga jawaabin. Adiga aan su'aal ku weydiiyo.
I weydii.
Qorshaha uu aabbahay wato inaad iga badbaadiso marka laga soo tago. Sabab kuladii guursanaysaa miyay jirtaa?
Sidee? Kumaan fahmin.
Micnaha in dareen haddii hayso oo arrintaa kugu khasbaya miyuu jiraa?
Weli si fiican kumaan fahmin, Barni. Su-aashaada ma waxaad ka wadaa may jeceshahay?
Haa, sidaasaan ka wadaa.
Sideeduba qofku qof aanu dareen u hayn nolol lama wadaagayn, abti. Aasaaska qoyskuna waa jacayl. Anna adiga waan ku jecelahay. Anigoo keliya maaha, Barni.
Qof kastoo kartidaada iyo dulqaadkaaga arkaa wuu ku jeclaanayaa. Wax kastoo gabadh lagu xulan lahaana waad koobsatay runtii.
Ma garana waxaan kuugu jawaaba, Khadar. Aad baan kaaga mahad celinayaa wanaagga badan aad ii muujisay. Arrinkaad ii soo bandhigtayna dib baan kaaga soo jawaabayaa. Maalin wanaagsan, walaal.
Adigoon ii jawaabin baan jawaabtaada waxay noqonaysaa garan karaa Barni. Laakiin waan sugayaa. Maalin wanaagsan.
Cashadii ma dhamaysan hooyo, mise waxbaa idiin harsan?
May, waan dhammayn. Adiga caawiya kuu duceeyey, waxaad daadsi baad guraysaa.
Inaan weelka inaga qaadan doonaya hooyo. Adiguna Xafsaay, koobkan ilaa maantaas hor hayso ku dhaqsadee.
Haye, yaa la iska dhaadhicinaya caawa? Manigii hooya dad cusub kuula ekaanay.
Waa taadee. Haddii aad caawis tidhaahdana way kula yaabaysaa.
Talo maanta dhaweyd aan idhi ama walaashaa la shaqee ama biilka guriga soo shaqee ayuu run mooday.
Marwaan baan ka aqaanaa hooyo. Inuu aniga ila shaqaysan ma samaynaye, wax kaloo inaga sasabanaya caawa.
Maxaynu haynaa ayuu naga sasabanaya?
Waynu iska ogaanay, ha soo noqdo hooyo. Maxaa jira Marwaan? Yaa inoo imanaad gambadhada u dhigtay?
Kala hagaajin baan islahay, maanaa cid baa u dhigay. Miyaan marka horeba halkaa la dhigi jirin?
Wax noo sheeg de hooyo. Ma marti baa noo imanaysa? Anuu diyaar garownaya.
Haa hooyo, marti baa inoo imanaysaa. Waa inaad wanaajisaan martidaas.
Asmadii baa imanaysa miyaa?
Haa. Imka sidaadii dagaal kula soo carartay. Caadi iska dhig Xafsaay. Waxaan doonayaa inaan heshiisiyo.
Ma anigaa doonaysa inanta yar aabbahay caada inaan la heshiiyo?
Aabbaha mii garanayn markay caayaysay. Arrintaana 100 jeer bay raaligelin ka bixisay. Maxaa kaloo doonaysaa inay samayso?
Aniga ii dhegaysta labadiinuba. Gabadhaa hadduu aabihiin cafiyo waxaynu haysanaa ma jirto. Haddiise aanu cafiyin cid la heshiinaysaa ma jirto.
Intaa tidhi buu hadal ku dhan yahay hooyo. Asmana aabba oo cafiyey.
Goormuu cafiyey? Xaguuse ku arkay?
Soo soco adeer. Ina mar. Asalaamu calaykum, maxaa la sheegay?
Wacalaykum assalaam Cawi. Waa nabad.
Fadhiiso adeer. Waan arkaa inay yaaban tihiin. Annagaas moona heshiin. Caawan waxay socoteen idinkeedii la heshiisa.
Haa hooyo, qalad kastoo iga dhacay waan qaatay. Waxaana rajaynayaa sida aabba Cawil ii cafiyey inaad idinkuna ii cafisaan.
Waanu ku cafinay hooyo. Qof wanaagsan oo xumaan yar ka dhacday baa tahay. Taana waxaa caddayn u ah inta jeer aad noo timaado cafis u socda.
Waad mahadsan tahay hooyo. Dhowr jeer umaan idiin imi, laakiin waxaan diyaar u ahaa 1000 jeer iyo ka badan baa inaan idiin imaado ilaa intaad i cafinaysaan.
Waan ogaa geesinimadeeda iyo dhiirranaantaadu inay halkaa kula gaari karaan.
Laakiin hal qof oon weli cafin baa jira.
Xafsa.
Kuma cafinaya anigu. Sababtoo ah kun jeer iyo in ka badan inoo timaadaa rabaa. Haddaan ku cafiyo nooma imanaysid.
Waan u yeedhay hooyo, wuu soo socdaa.
Hee hooyo.
Halkaa fadhiiso. Waxaan lee sheegay Khadar waa maxay?
Maxaa lagu sheegay hooyo?
Maxaa lagu sheegay hay odhane, waad og tahay odaygan beerta ka shaqeey waxa laga sheegaya waa maxay?
Amba waa la yaabay midaas hooyo, laakiin isagu wax dembiya kuma laha.
Waa kaa dee, cid walba wuu doodayaa, dembi ma laha kulaha.
Waynu ogaanay kii yaraa dib jirka aabbihii inuu yahay. Maxaynu samaynaa hooyo? Ma waxaynu ku qabsanaa maxaad aabbihii u tahay?
Maxaynu yeelnaa maxay tahay? Markii koobaad ogaato inuu aabihii yahay, siaad ugu ogolaato inuu guri kasii shaqeeyo, soo inaad fasaxdo ma ahayn?
Hooyo, anigu wax lagu fasixi karo ma arka taas. Wiilkaaga naga qabso waan ka odhan karnaa, laakiin sabab meesha shaqada looga eriyaaba ma taalo. Qofka shaqaalahana xuquuq buu inagu leeyahay.
Haddii aad adigu u arkayn sabab shaqada looga eriyay inay taasi tahay, anigaa u arka. Caawa laga bilaabana ninkaasi guriga dib uguma soo noqonayo.
Amran, anigii hooyo maadna soo kala dhex gashid. Sax miyaa inaan oday Cawil shaqada ka erinaa?
Ma garanayo wallahi.
Anigii dhegeyso yarow, gurigan adiga Amran toona kama talisaan. Inta Ilaahay ka sokaysa halkan anigaa ka taliya. Ninkaasina dib gurigayga lagama yaabana inuu igu soo noqdo. Waa haddaad wax maqlaysaan.
Hooyo, oday Cawiloon wax dembiya samaynin baad leedahay ciqaab marsii. Adigii abtiya qowdhan, dembigaad aniga gashan yaa idigu ciqaabaya.
Maxaad ka hadlaysaa? Dembigaad ka sheekeynaysaana maxay yihi?
Qof aan sharcigu iga xaaraantimaynin baad iga xaaraantimayseen. Sheeke aan jirinna waad iisoo alifteen. Dembiga kaa ka weyn waa kee hooyo?
Yaa kugu yidhi waa sheekaan jirna arrinkaasi?
Hooyo, waan ogahay inaanay arrintaasi jirin. Haddaad caddayn u baahataanna waan idii hayaa. Laakiin waxaan doonayaa sababta saa igu samayseen waxaa igu kalifay inaad ii sheegtaan. Sidaad doonaysaan yeelayaa hooyo. Cawil la shaqada waan ka erayaa. Laakiin waa markaad ii sheegtaan sababtaad adiga abtiga saa igu samayseen.
Waxaan ku weydiiyey caddaymahan waxaanu ka sheekaynayo miyaad wax ka ogtahay adigu?
Maya hooyo, waxaan dhacay oo dhan waxba kama ogin. Xitaa wada cawilkan aad leediin ka yara dib jirkaa wuu dhalay, waaba ii hadalkiina. Laakiin hooyo, adigu maxaad ka sheekday? Arrinta haddii abtiya sheegteen miyaanu dhab ahayn?
Oo haddaama been baanu sheegaynay, bal waxaadna weydiinaysa day.
Maya, laakiin siday wax jiraan oo kalaad shakiday.
Mid makuu sheegay eedo, hadalkan badan iga jooji, madaxa hay sii xanuujinay.
Caawiya wixii ka dambeyn waan si fiican u seexan karaa. Waxaa warwar badan igu haysay inaad iga xanaaqsan tihiin. Waxaan gaadhay heeraan habeen walba idinku riyoodo.
Ha igu odhan Xabso igu boodaysan ku riyooday.
Xabse iyada riyo wanaagsan baan ugu riyoodayba. Waxaan ku riyooday iyadoo nin wanaagsan oo maalqabeen guursaday. Reerkana qasri weyn u dhistay.
Allaha u rumeeyo. Wuu eegtay tii naga saari lahayd noloshan.
Hooyo, inaan qasri idin dhiso ma diidin. Waa hamigayga. Laakiin waxaan jecelahay hanti aan anigu shaqaystay inaan idinku dhiso.
Hanti aan anigu shaqaystay miyaad tidhi? Arrin lacag la iska raadso, hanti hanti lahayne.
Yaa yidhi gabadha nin mooyaane mustaqbal kale ma laha? Bulshadoo dhan waxay aaminsan yihiin Nin mooyaane inaanay gabadh waddo kale lacag ku heli karin.
Baranku arko adigoo sabab hadlaya ayaan xasuustay inaan gabadh karti la dhalay. Weligaa naftaada ku tirsana waabo.
Mahadsanid aabbo. Walaashayna waxaan rajeynayaa mid iga sii karti badan inay noqoto markaan helno.
Caawa sheekada ayaan markaad iiga sheekayseen waxaan xasuustay inaan maabtino guriga nala joogta. Aad bay iskugu sheekeeyihiin labada hablood.
Oo maxay idin taas adeer? Midana weli arag baa.
Hablaha guriga jooga haddaad wada aragtay waa inanta dheer ee dhuuban adeer ee midabka maarinkaa leh.
May tahay inaan arag baan malaynaya. Waayo hablahaan arkay midabkaagaasoo kale wada leeyihiin.
Kuwaas waa walaalahay. Iyadu inta badan kajada iyo qolkeeda xagga dambe ma soo dhaafto. Inaad arag baa laga yaabaa.
Laakiin iyada walaashay isugu sheeko eegyihiin. Iyada familigeyga ma la garanin.
Maya, waa la garanayaa. Abtigaba iyada dhalayba. Laakiin iyadoo yar bay aabaheeda hooyadeed kala tegeen. Dhibaato badanna way soo martay.
Inanta sheegaysa magaceeda Asma?
Barni baa la idhaahdaa.
Inanta waxay ka sheekaynaysaa qof ay isku qoys yihiin oo ay qoyskoodana garanayso. Qof ayaa noqon kara maaha.
Yaro sug hooyo, way isku sheeko dhow yihiin bay tiri. Waynu hubinaynaa. Asma, yaraanteeda halkay kusoo barbaartay inantaasi?
Iyadoo yar baa miyi laga keenay. Annagaana nala soo barbaartay.
Miyiga ka timi magaciisa maad garanaysaa adeer?
Anigu miyiga ma kala aqaana adeer. Laakiin miyiga ka timi ma garanaya.
Berri markaan shaqada imaado mana kulaysiin kartaa inantaas?
Laakiin rajo beeneeda geliye ma rabo adeer. Waan hubaa qofkaad raadinaysaa inaan ahayn.
Sideed u hubtaa Asma?
Dee Barni aabaheedii faamiligeeda dhan waa la garanayaa. Hooyaday baa eedo waa.
Dhib ma laha adeer. Isu kahay ballan binu adu. Anaa doonaya inaan gabadhaa la kulmo.